Cabdiraxmaan Axmed Dhako oo ka mid ah qurbajoogta reer Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo khilaafka cakiran ee taagan, isagoo fariin u diray Madaxweyne Biixi. Dhanka kale, waxa uu dhaliilo xoogan u jeediyey golaha guurtida oo uu ku tilmaamay kuwa siyaasadda ku milmay.
Wacyiga maanta waddanku uu marayo inaan waxoogayo yar oo ra'yigayga ka dhiibto, waayo ninkan maanta tanoo kale ka hadal garan mayna xilliga uu ka hadlaayo. Dadkuna waxa wanaagsan in caqligooda uu shaqeeyo. Waxyaaba badan baa waddanku soo maray saynu wada ogsoonnahay. Maanta markaad eegto halka la taagan yahayna aad bay arrintii u durugtay. Shicib iyo maxaafid iyo dowlad iyo qorbe iyo qolqolba way gaadhay. Qofka maanta wax ka hadli waaya hadhowto waxay soo kordhinaysa ma lahaa. Markaan eegay wacyiga maanta la taagan yahay, waxaan isku aragtinahay siyaasi Cali Gurey oo hore u sheegay oona markhaati furaya, Ilaahay khayra siiye, doorasho aan loo dhammayn inaanay waddanka ka dhacaynin. Waa ku taageersannahay. Waxaanu kaloo ku taageersannahay salaadiinta aan gabannin, boqorrada aan gabannin, oon ka xusaayo, Ilaahay khayra siiye, Boqor Buur Madow, khudbadihii uu soo jeediyey iyo maxaan ku dhahay mesajyadii inoo soo diray, Ilaahay khayra siiyo. Ninka maanta ka hadli waaya waxay noqonaysaa sidii berigii Soomaaliya ay sii burburaysay 91-dii ayaa fanaaniintu waa beri wax ka dhigeen riwaayad la odhan jiray "Alla helaa shil baa dhacay". Nin kasta oo abwaani waxbuu ku darsaday. Aniguna maanta waxaan ku darsanayaa oo dowladdu ay ku celcelisay, waxaan raacaynaa sharciga, waxaan raacaynaa sharciga, waxaan raacaynaa sharciga. Sharcigii waa tii lasoo dhameeyey, waa kii baarlamaanku ka fadhiistay, waa tii laysi saaray labada doorasho, waa tii sidii sharciga ahaa guurtida loo geeyey, waa tii bannaanka roobka ku helay. Markaan dhan walba eegay, mucaarid iyo maxaafidba, ergadii dowladdu way diiday, ganacsatadii way diiday, culimmadii way diiday. Madaxweyne wuxuu yidhi, Ilaahay khayr siiya, sharcigaan ogolahay. Sharcigii markii baarlamaanku sidii labadii doorasho hore, tii guurtii baarlamaanka iyo saaray golaha deegaanka, haddana waa tii guurtida loo gudbiyey sida sharcigu ina faraayo. Guurtidii waa kii deedna bannaanka roob ku celiyey. Marka waxaan u sheegayaa bulshada Somaliland dhammaanteed, minbar ilaa galbeed, maanta qabyaaladina ma wanaagsana. Waxa ii muuqatay oon arkay in golihii guurtidu uu noqday xisbiga Kulmiye. Golihii guurtida naqaan inuu noqday xisbiga Kulmiye. Sababtoo adhe haddaa bulshada Somaliland tihiin, waxaan idiin caddaynayaa, si yaro fudud baan idinku caddaynayaa. Dastuur baynu leenahay, barsiis baa sharcigeenu maraa. Marka baarlamaanku soo abuuro sharciga, guurtidu waxna way ka bedelaan, waanay soo celiyaan. Marka laysku raacana madaxweynaha loo gudbiyaa. Welina may soo marin Somaliland intii jirtay 32-kaa sannadood sharci baarlamaanku soo ansixiyeyo deedna guurtidu ay bannaanka roobka u dhigtay. Halkay cod u qaadi lahaayeen ay odhan lahaayeen ama waana diidnay ama waana ku raacnay ama qodobkaasaan ka bedelay. Baarlamaankuna ceeb kale muu samaynin. Wuxuu labadii doorasho waana saarnay sidii tii hore, qaraarkii maxkamaddu soo jeedisay ayay ku saleeyeen oo yidhahdeen labada doorasho saasaa loo wada qabanaya hal mar, tawrurada la sheegayay iyo maxaan ku dhahday ta madaxweynaha. Marka waxa ii caddaatay aniga in xisbigii Kulmiye iyo guurtidii ay midoobeen, ay noqdeen xisbiga Kulmiye. Maantana isagoo dalqasan baa Saleebaan fasax geliyey. Waxaanan dhaliisha saarayaa Saleebaan bay shalay saarayeen afar oday oo guurtidii. Ma saaraya, giddigood baan saaraya. Waa 82 xildhibaan inay iyagu isu yimaadaan is doortaan baa ahayd. Afar nin meelo u xidhnaan mayso. Taa intaasaan kaga gudbaya. Sharciga waa kii roobku helay. Halkaana waxaan shacabka uga caddaynayaa guurtidii aynu guurtida moodaynay dhaxalka ku joogtay inay xisbiga Kulmiye la midowday. Waayo guurtidu intay baandhaysay qodobada wax ka bedeleed waanay soo celin leyd. Taa intaasaan ku dhaafaya, shacabkaan u dhaafaya aragtidooda si ay uga dhibanayaan. Waxaan kaloo dadka u biniixinayaa, xisbiga Kulmiye wuxuu bartay dad wasiirre hore oo xilka ka tegey ama wasiirre ku-xigeen ama qaar iscasilay dowladda Siiraanyo oo mushaharkooda qaata, haddana sidooda ku shaqeeya. Tusaale haddaan soo qaato, rag fara badan baa jira. Haddii imika dowladda midna waan ka afeef dhiganaya, haddii dowladda la cambaareeyo ama ciladeeda ama ceebteeda la sheego, horta yaan loo qaadanin madaxweynaha iyo wax laga sheegayo iyo maxaan ku dhahdaa rag gaara. Meel yar baan ka tusayaa. 32 sannadood baynu ictiraaf sugaynay, inu raadinaynay, inaan waxba inoo maqnayn waynu qeyrkeen ka hadhnay. Meel yar baan ka tusaya. Haddaa caqli leediin, shacabka Somaliland o dhan baa la hadlaya. Qabyaaladu way naga reeban tahay, qolana ataagi maayo. Wasiirkan la hadlayaana Waa nin dowladda xil haya oo dadka o dhan wada shaqeeya. Tijaabada maanta xukuumaddeenna iyo Somalilandnimadeena halkay taaganta waynu aragnay, waynu arkaynay. Haddaan u soo noqdo tii hore, raalliga ahaado aan ku daro, dowladdu waxay tidhi mar walba dastuurkaan raacayaa, maxkamadina wax ma xukunto, sharci dejin maaha. Baarlamaankii wuu joogaa, baarlamaanku labadii doorasho wuu is saaray. Haddii madaxweynuhu daacad ka yahay doorashada sidaa baarlamaanku is saaray ha loo mariyo, haddii kalena wax meesha ku jira ha laynoo sheego. Midna dadka waanu iftiiminayaa. 15 urur baa la furay. 15-ka urur, 15-ka urur ee la furay, 15-ka ururba waxaanu aragnaa haddaan nahay dadweynaha reer Somaliland shacabka, anigu magac xisbi ku hadli maayo, waxaanu aragnaa 15 farac oo Kulmiye leeyahay. Meel yarna waa idinka tusayaa, waxaan idinka tusayaa meesha yar. Waxa weeyaan dadku waa wada reero, waa wada qabali, qoloba hoos bay u sheekaysatay. Xogo badan baan anagu haynaa. Waxay ogaatay dowladdu inaanay xisbiga mucaaridka ee Waddani aanay ka helaynin doorasho, kadibna ay xildhibaanada iyo golihii deegaankaba ay kaga guulaysteen. Deedna markii isbeddel ka dhacay ee doorashadii Cirro yidhi waan ka tanaasulay guddoomiyenimada oo musharaxnimo u tarsanay, deedna xisbigii doortay majoritigiisa ay guddoomiyaha Xirsi u doorteen ayaa isbeddel dhacay. Marka hal arrin oo dadweynahan kula dardaarmaya shacabka Somaliland nabad jecel ayaan sheegayaa. Waxaynu doonaynaa inaan qabyaalad ka korno, waxaynu doonaynaa inaynu xisbiyada banbaxno, waxaynu doonaynaa inaynu horumar samayno. Haddii maalin walba nin weyn oo 80 jira ama 90 jira uu yidhaahdo xisbi noo furka, ayagii waa la wareejiyey, waa ayaan darro. Jimce iyo sabti waxa soo horeeya jimce, nina isma daba marin karo. Dastuurkuna wuxuu qorayaa doorashada madaxweyne waa dastuuri, doorashada dastuuriga doorasho ka soo horreysa ma jirto. Haddii sidii berigii Axmed Siraanyo uu heshiis kala galay xisbigii qaran ee ina Xaashiya la xidhay iyo ninka la idhaha Gaboose ay Kulmiye la soo heshiiyeen qoladan 15-ka urura ee imika la leeyahay sagaal baa soo baxay. Kulmiye waynu tijaabinay, sagaal ururo Kulmiye iyo Kulmiye imika jooga waa 10 iyo labadan xisbi mucaarad UCID iyo Waddani. Kulmiye markaa waynu soo tijaabinay. Dadka markaa laba noo kala doora, nimanka wasiirada aqoontooda ay caynkaa tahaye qabiilka ku wada wax, iyo inaynu horumar samayno, inaynu tartan qabanno oo aynu dooranno cadaalad iyo tijaabo iyo xisbi cusub aynu dooranno iyo maxaan ku dhahdaye aynu tijaabino sida sharcigu yahay. Maxkamadina ma goyn karto wax, xisbina keligii wax ma goosan karo, khamiis iyo jimcaan laysma dabamarin karo. Doorashada madaxweynaha ayaa soo horeysa. Waxaanan ku taageersanahay Cali Guray, khayr Allah siiyo, ninka la idhaha Waabeeye, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani, ee isna yidhi doorasho taa madaxweynaha ka soo horeysa waddanka ka dhacaysa ma jirto. Laba midun baynu markaa kala dooranaynaa: in dadka dee wax laga qarinayo loo sheego inqilaab military jiro oon cidna loo joojinaynin. Haddii xoog cidi wax ku haysanaysana, Maxamed Siyaad Barre dee taangiyo haysta, cidna kamay xoog badnayn oo diyaaradu haysta, waa kii Boqor Buurmad oo sheegay. Haddii la doonayo inaynu sii jirno, inaynu sii joognana, waa laga qurux badan yihi. Madaxweynaha la hadlaya Muuse Biixi, nin in adeerkaaya oo kula deegaana oo xisbigaaga kala haya oo musharaxa oo kule in adeertii hore waad iga heshee, waan ku haniyeeyey, maantana sanduuqa inoo dhig, anigu ma loo dhaafo garan maayo.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.